Cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xiray xero ku taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa ahaa kuwii la dagaalamayay ciidamada maamulka Somaliland markii uu taagnaa dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka maamulkaas ayaa isku raacay in la qarameeyo islamarkaasina tababar loo furo. Tababarkaasi ayaana ugu dambeyn maanta lasoo gunaanaday, waxaana ka qayb galay munaasabadan Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay ee xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaasina tababar ku qaata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya. Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay ahaayeen kuwii keenay guusha SSC oo haatan loogu wanqalay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in ay lafdhabar u yihiin dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Joognay oo munaasabadda aynu qayb ka ahayn, maantana waxaynu joognaa inaynu ciidamadeenna geesiyaasha ah ee naftood hurayaasha ah kala qayb qaadanno dabaaldegga xidhitaanka tababarka qiimaha badan ee ay soo bandhigeen ee ay ku qaateen dugsigan tababarrada ee Samakaab. Waa bogaadinayaa guud ahaan ciidamadeenna xaqudirirka ah, madaxdooda, saraakiishooda iyo hoggaanadooda iyo ciidanka oo dhanba. Waxaan ku bogaadinayaa kaalinka naftiihurnimada ah ee ay kaga jiraan difaaca dalka iyo dadka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, difaaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo maanta dhowe iyo dheeraba ay markhaati ka yihiin geesiyaasha halkaa fadhiya iyo kuwa haddeerto jiifa furinta iyo difaaca. Kaalinka ay ugu jiraan Soomaali oo dhan waxaa ka markhaatiya dhowe iyo dheeraba. Waa idinku bogaadinayaa, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad sii labanlaabtaan dadaalkiinna dheeraadka ah ee aad ku bixinaysaan si dadkan iyo dalkani ay u helaan amni iyo nabadgelyo iyo xorriyad iyo ismaamul. Waxaan sidoo kale xusayaa in geesiyaasha halkan fadhiyaayi ayaan haddeerta ku soo biirin ciidamada, laakiin maanta ay noqdeen ciidan federaala. Ka horowna waxay ahaayeen geesiyaashii dhaliyey ama curiyey guushii 25-kii Agost Abwaan Jibriil uu tilmaamay ee ciidamadii SNM lagaga sifeeyey deegaanada SSC oo dhan. Waxaan rajaynayaa guulo fara badan oo isdaba jooga inaad soo hoyn doontaan. Guushaa idinla dhalatay, Ilaah baa idiin gargaaray. Idinkaannu idinku seexannaa, idinkaannu idinku joognaa, idinkaannu idiin shiraynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanaan waxba ka hagran diyaarinta ciidan taya leh oo ku filan difaaca dalka iyo midnimada intaba oo dhan walba ka dhammaystiran. Saad ka warqabtaan, ciidamadeenna iyo difaaceennu wuxuu ku dhisnaa iskutashi bulsho ayuu ku dhisnaa. Maanta halkan waxaa fadhiya guutadii ugu horraysay ee ka mid noqonaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inay sii wadi doonaan ilaalinta midnimada waddanka Soomaaliyeed. Guulahaas ay soo hooyeen geesiyaasheenna xaqudirarka ah waxaa gudub socday oo uu heliyey guulo kale oo taariikhi ah oo isugu jiray dawlad dhiskeenna, daadejinta, taabagelinta iyo ugu dambayn dhisiddii dawlad goboleed dhammaystiran oo loogu wanqalay xalayto magaalada Laascaanood, loona bixiyey dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Kadib maalmo shirweyne uu ka soconaya Laascaanood, islamarkaasina halka ay isku horfadhiyeen odayaasha iyo sidoo kale cuqaash, waxaa ugu dambeyn xalay lagu dhawaaqay maamulka cusub, waxaana loogu wanqalay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu ka mid noqonayaa maamulkan maamulada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa Midoobay Maakhir iyo SSC Khaatumo, iyadoona ay la baxeen magaca Waqooyi Bari Soomaaliya. Tallaabadaas ayaase ka caraysiisay maamulada Somaliland iyo Puntland oo ayaga dhibaato weyn u arkayay dhismaha maamulkan oo ay horkacaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.